يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka soo baxnay aqsaamu lkalaami. Waxaynu ismigu soo qaybsamaa kalaamku ismi iyo ficil iyo xarfun jaa limacnan. Wuxuu ku saaray, ma garanaysaan? Waa inuu xarafkaasi macno leeyahay oo macno waxa wey u yimaado. Haduuna macno u imanin, ka mid noqon maayo aqsaamtii kalaamka awlaha noqon maayo. Maalan waxa weeyaan xuruufta alxuruuf almabaani la yidhaahdo ee kelimada lagu dhisayo, Zayd oo kale ama Muxamed oo kale, miim iyo xa iyo daal buu leeyahay, soo maaha? Dee miimkaa waa xarfi weeyi, xaduna waa xarfi weeyi, daalku waa xarfi, laakiin la odhan maayo markuma jiro aqsaamulkalaamki, liannahu xarafkani lam yaji limacnan, inuu macno ku tuso umuu imanin, laakiin kelimada ayaa lagu dhisaya. Laakiin markaynu min iyo fi iyo calaa in leenahay, xuruuftaasi macnay ku tusaysaa, oo dee xaraf waliba dee macno ayuu u taagan yahay, saynu soo ishaarnay. Saasaa markaa waxa la yidhaha xarafkii xarfkaynu jaa limacnan. Xuruufta mabaanida kelimada lagu dhisayo sida Cali iyo rajul iyo faras iyo ayaa markaa lagu bixinayaa, oo iyada xuruuf almacaani marka maaha. Marka mid kastaba waqtigaa runtii aad iyo aad u gaaban. Waxaynu sheegnay waxa weeye inuu mabaaxith shana marka uu leeyahay, mid kastaba inuu shana uu leeyahay macnihiisa marka leego luqatan waistilaaxan, aqsaamtiisa ayaynu soo sheegnay. Marka dee halumajara mid kastaba waxa weeye mabaaxith markaa shana ayuu markaa u lahaa. Runtii xaqiiqatan waktigiisi u gaaban yahay, iyo haddii markaa la yidhaahdo haddana dib ha loogu noqdo oo su-aala laga bixiyo, waktigii baaba kooban. Hadda waa 40 minid baa wey, lagama badinayaba. Saa darteed laakiin waxaad ogaanaysaan inaad la socotaan aqsaamtii aynu kalaamka u qaybinay, ismi iyo ficil iyo xaraf, mid kastaba waxa weeyaan inuu leeyahay markaa mabaaxithii shan tahay. Maxaa macnaha lagu yidhaha luqatan ismiga maalan iyo waistilaaxan? Inteebuu markaa u qaybsamaya? Calaamaadkiisu markaa muxuu yahay? Shantii aynu mabaxath aynu sheegnay mid wahaakada ficilku saas kale ayaa maaragtay isagana mabaaxith shana ayuu markaa u yeelanaya. Halkan marka waxaynu ka gelaynaa waxaa la yidhahdaa baabu alicraab. Wuxuu sheekhu yihi: alicraabu tagyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiira. Halkan insha Allahu tacala sheekh wuxuu ka hadli doonaa alicraab iyo aqsaamta uu leeyahay oo la yidhaha anwaacu alicraab ama aqsaamu alicraab. Waxaa kaloo baabkan ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo mawaadicu alicraab, yani icraabku meelaha uu degayo. Alicraabu, anwaacu alicraab, calaamaat alicraab, mawaadicu alicraab, yani mawaadicu calaamaat alicraabi. Marka hore alicraabu muxuu, icraabku muxuu yahay? Icraabka istilaaxa ayuu sheekhu inoo sheegay, laakiin luqada macaani dhowra ayuu leeyahay. Waxaa ka mid altagyiir walbayaan ama waltabyiin. Yani tagyiir wax la bedelay oo la dooriyey baa la idhahdaa. Albayaanna ama altabyiinu waa caddayn weeyaan, oo waxaa la yidhaha waxa weeyaan acrabat albintu can nafsiha. Acrabad macnaa bayana, wuu caddeeyey weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaha waxa weeyaan ataxsiinna marka wanaajinna marka waa la yidhahdaa.
Wuxuuse sheekhu ka hadlayaa istilaaxa naxwiyiintu waxay u yaqaanaan icraab. Alicraabu, icraabku istilaaxa marka naxwiyiinta la eego, istilaaxi naxwiyiina, takhyiiru awaakhiri alkelimi, kelimaadka awaakhirtooda xuruufta ugu dambaysa oo la bebedelaa la yidhaahdaa. Waxaana loo bedelayaa liikhtilaafi alcawaamili, waxyaalaha shaqaynaya ayaa markaa isweydaarsan oo iskhilaafsan, addaakhilati calayha, cawaamishaasoo gelaysa kelimaadka, lafdan laga dooriyo oo carabkaaga dee laga dhandhamiyo, aw taqdiiran ama qadarid kama muuqanaysa, laakiin waa la niyoonaya, waa la qadaraya. Maalan markaynu idhahno Muxamadun, markaanu idhahno jaaa Muxamadun, Muxamadun wuu godan yahay, soo maaha? Waxaa loo goday caamilka kaa shaqaynaya ficilkaa jaaa ah. Jaaa ficil maad, Muxamadunna waa faacilun, waa faacil weeyi. Marka waxa weeyaan jaaada ficilkaasi ayaa gotay oo caamila. Haddana si kale inu bedela, waxaan leenahay ra'aytu Muxamadan, Muxamed baan arkay. Ra'aytu ficlan wa faacil, Muxamadu mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbi alfatxatu. Waxaynu markaa Muxamedkii godnaa takhyiir ama yani bedelid ama doorin laga dooriyey godniinkii min alrafci ila anasbi. Maxaa yeelay dee ra'aytu baa markaa ayaa doonaysaa, ileentaadu waa faacil, inay Muxamedan inay nasbisato mafcuul ka dhigato. Haddana waxaynu u bedelaynaa inaynu hoos dhowno, marartu bimuxamedin, Muxamed baan soo maray. Muxamed haddana waa la hoos dhabay, sow maaha? Waya caamilka gale ayaa bada, albaa xarfu jarin, waa nagii soo maray inay badu ismiga inay hoos dhabato, soo mina soo maray. Marka cawaamisha markaa saddexda ah, jaa iyo ra'aytu waxa weeyaan iyo bimuxamadin ba'daasi, iskhilaafka ay iskhilaafsan yihiin ee ay midba si doonayso ayaa kelimada Muxameda aakhirka xarafka ugu dambeeya daalka ah ayaa loo taqyiiriyey. Ma arkaysaan? Hada huwa alicraab, icraabkaasa la yidhaha istilaax waaye. Marka dee kelimada aakhirkeeda oo la babedelo, yani maaragtay min alrafci ila alnasbi ila aljari, iyadoo rafcsan haddana nasbo loo sii bedelo, haddana laga sii bedelo oo jar ama hoose loogu sii bedelo. Cawaamishaa dee gashay eed arkaysa Muxamed, jaa iyo ra'aytu iyo bidaasi khilaafka iskhilaafeen ayaa xarafka ayaa kelimadan aakhirkeeda loo taqyiir, loo babedelay. Lafdan waxa weeyaan de waa lagu dhawaaqay. Lafdiga waxaa loo jeedaa waa inuu muuqdo taqyiirku, waa inuu muuqdo. Soo ma arkaysaan? Jaa Muxamadun, ra'aytu Muxamadan, marartu bimuxamadin, waa lafdigaa laga dooriyey oo daalkan hadda aynu sheegayno dhawaaqaagiibuu ka muuqdaa. Aw taqdiiran waxaa loo jeedaa waa la yskaga qadarayaa oo waa la niyoonayaa, laakiin lafd kama muuqanayo, carabkii kama muuqanayo. Masalan ka soo qaado ismiga maqsuurka lagu maga la yidhaahda ee alifta u dambayso, alfataa oo kale. Waxaad leeyahay jaa alfataa, ra'aytu alfataa, marartu bifataa. Waxal waxa maad arkaysaan xarako ka muuqanaya fataada alifta u dambaysaa, waxba wax isbedela xagga maaragtay lafdiga iyo muuqaalka ma leh, soo maaha? Laakiin waa la niyoonaya, waa lagu qadaraya. Oo markaan jaa alfataa, jaa ficil maad, fataa faacilu marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi baan odhanaya. Alfataa faacilu marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadara manwiya waay, waa la niyoonaya, waa litacaduri, yani uma suuroobayso, liana alalifa laa taqbalu xarakata lidaatiha, alifta xaraka ma aqbasho. Markaa dee taqdiiranta wuxuu ujeedaa hadduu markaa dee waxa weeyaan ismiga markaa dee muctalka ee alifta ku buka oo kale maalan, waxa weeyaan waxaa lagu qadarayaa damatun muqadaratun ayaa lagu rafiyaa loni. Raytu lfataa, Alfataa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratu cala alif litacadur. Marartu bifataa, albaabu xarfu jarin, fataa majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala alif. Maxay aliftu dee xarka ma aqbalayso. Marka dee insha Allahu tacala meelaha lagu qadarayay iyo dee hore markaynu waqtiyo aynu u soconno hore aynu arki doonaa xarakadu goorma la qadarayaa iyo waxaasi waa baab kale weeyi. Laakiin waxaynu ogaanay, waxaan leenahay icraabkaasa la yidhaha taghyiiru awaakhiri alkalimi, waa jamcu kalimatin, kelimaadka ereyada awaakhirta xuruufta u dambaysa oo la bedelo, la doordooriyo, min alrafci ila alnasbi ila aljari ayaa waxaa icraab la yidhaha. Sababta loo takhyiirinaya ay tahay liikhtilaafi alcawaamili, cawaamishan shaqaysanaysa ama xaraf ha noqdo ama ficil ha ahaadee, ee wax kordhabanaya, wax hoos dhabanaya, wax godanaya baada iskhilaafsan addaakhilati calayha kelimaadka gelaysa. Maxaa yeelay dee jaana waxay doonaysaa inay godato, ra'aytuna waxay doonaysaa inay nasbisato, ba'duna inay jaratay doonaysaa. Waa wax midba siba wuxuu doonaya. Marka taqyiirkaa ku imanaya kelimada aakhirkeeda cawaamishaa gashay awgeed waxa weeyaan ayaa la yidhaha icraab la yidhahda. Lafdan laga takyiiriyo xagga dhawaaqa waa inuu marka carabka ka muuqdo. Marka wana dee Maxamed oo kale, aw taqdiiran ama qadarid la qadarayo, macnaa la niyoonayo, kama muuqan laakiin waa la niyoonaya. Fataayoo kale hadda maalan mithaal ka dhignay oo kale, waxa weye saddexdiisa xaalabo ee icraabkii wax ka muuqanaya ma jiro, waa la qadaray. Wuxuu leeyahay sheekhu hada huwa alicraab, kaasaa maxay la yidhaahdaa? Icraab la yidhaahdaa. Waxa marka uu sheekha uu leeyahay icraabkani markaa uu qaybsamaya, wa aqsaamuhu arbacatu: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Wax rafca la yidhaahdo waayo godaalkiiya godidiia, waxa nasbo la yidhaahdo oo kordhowgii ah, wa khafdun waxa la yidhahdo wax hooslow la yidhaahdo, wa jazmun iyo waxa la yidhahdo goyn la yidhaahdo, xaraka la gooyey maalan. Inagu reebni baan icraabku markaa afartaasuu qaybsamaya: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Sideedana waxaan la icraabayaa waa ismi ama waa ficil mudaaric, afcaashooda lama icraabo. Weliga ficilkaa mudaaricoo waxa weeyaan aanuu la xidhiidhin aakhirkiisa nuunu niswa walaa nuunu tawkiidi. Waay ayaa la yidhaahdaa icraabka waxa weeyaan waxa la icraabaya waa ismi. Asmaada waxuu asala in la icraabo, afcaashana waxuu asala in la bineeyo, laakiin ficilka mudaarica ay icraabeen isagoo waxa weeyaan nuunu tawkiid, nuun la yidhaahdo layusjananna walayakuunan, iyo nuun niswa, nuuntan dee nuun khafiifa faacila waxa weeyaan wallaahi yaisna waalwaalidaati yurdicna, nuun niswa la yidhahdaa. Labadaa nuuni ficilka mudaarici aanay gelin ayaa la icraabaa. Hadda wuxuu waxa weeyaan siday u kala leeyihiin afartaasi. Falil asmaa'i, asmaadii waxa u sugnaaday min daalika, afartaa aynu soo sheegnay waxa uga sugnaaday alrafcu waalnasbu waalkhafdu walaa jazma fiiha. Asmaadii waxa uga sugnaaday mucrabka ahayd afartaa nooc ee icraabka alrafcu, jaaa Muxamadu, iyo wannasbu, iyo nasbaa u sugnaaday, ra'aytu Muxamadan, iyo walkhafdu oo hoosdhowga loo jeedo, marartu bimuxamadin, walaa jazma fiiha ay fi lasmaai. Asmaada wax jazma la yidhahdo oo reebniin la yidhaahdaa asmaada markaa ma geliyo. Walaa jazma fiiha, yani jazmuhu laa yakunu fi lasmaai aslan, asmaada asal uma ahaado, ma geliyo. Waxa markaa uu leeyahay walilafcaali min dalika, afcaashi waxa uga sugnaado ficilka mudaaric loo jeedo Alrafcu walnasbu waljasmu walaa khafda fiiha. Haddaba fiirsada, afartani waxa weeyaan saddex bay markaa u qaybsamayaan. Ya maa yakhtasu bilasmaa'i wama yakhtasu bilafcaali wama huwa mushtarakun bayna alasmaa'i walafcaali. Afartan anwaacdiihi saddexdaasay u qaybsamayaan. Wax asmaa'ada gaar ku ah waa kaaday noo sheegay, fi lasmaa'i min dalika alrafcu walnasbu walkhafd. Iyo waxa weeye wamaa yakhtasu bilafcaali, waxa afcaasha ku gaarka ah, walilafcaali min dalika alrafcu walnasbu waljazm walaa khafda fiiha. Cafwan, mayna waxa weeye, waxaan u jeedaa waxa weeyaan waxa markaa labadaba ka dhexeeya, wax asmaada ku gaara iyo wax labadaba ka dhexeeya iyo wax asmaada u gaaro iyo afcaasha u gaara. Yaana markaa halkaa idin khaldini, waxa labadaba ka dhexeeya waxa weeyaan arafcu nasbu weeyaan. Rafcaha iyo nasbu mid walba uu gelaya. Bal hadda u fiirso, jaaa Muxammadu, waxaad leedahay yadribu Muxammadu, yadribu ficilkana waa la rafciyaa, ismigana waa la rafcinaya. Ra'aytu Muxammadan, lan yaquuma Muxammadun, lan yaquuma waa la nasbiyey ficilkana, soo maaha? Marka rafcaha iyo nasbuhu labadoodu ka dhexeeya, ismigana waa la rafciyaa, ficilkana waa la rafciyaa, ismiga waa la nasbiyaa, ficilka waa la nasbiya. Wamaa huwa mukhtasun bilasmaa'i waxa weeyaan waxa ku gaar waa khafdaha weeyaan, marartu bimuxamadin. Afcaasha waxaa ku gaarayna waa jasmaha weeye. Saddexaas oo qaybsamayaane, marka hore waa yar cagsiyey. Waxa weeyaan ma huwa mushtarakun bayna alasmaa'i walafcaal, rafcaha iyo nasbahaasaa ka dhexeeya. Jaaa Muxamadun, lan yaquuma waaye, lan yaquuma, lan nabraxa calayhi, nabraxa. Marka waxaa ka dhexeeya rafcaha iyo nasbaha. Wamaa huwa mukhtasun bilasmaa'i waxa waa khafdaha weeyaan, marartu bimuxamadin. Wamaa huwa mukhtasun bilafcaali waxa weeyaan waa jasmaha weeyaan, oo markaa isaguna lam yaqum, lam yadhab. Dabcan dee calaamad bay yoona jireen, dee calaamat ljasm lanaye, saasaynu ka fahmaynaa, soo maaha? Falilasmaa'i min dalika alrafcu walnasbu walkhafdu walaa jazma fiiha. Aqsaamtii icraabka saddexdaasu ayay asmaadu ku le. Qaama Muxamadun waaye, ra'aytu Muxamadan, marartu bimuxamadin, walaa jazma fiiha, jazma laakiin kuma jirto. Walilafcaali, afcaashi waxaa u sugnaaday min dalika, waxaa uga sugnaaday alrafcu walnasbu iyo waljazmu walaa khafda fiiha. Saasaynu waxaynu markaa ku ogaanay waxaa ka dhexeeya labadooda waa rafcaha iyo nasbaha. Asmaada waxaa ku gaarihina waa khafdaha, afcaasha waxaa ku gaarihina waa jazma, waa lam yadrib wey, lam yadrib markaa weeye. Iyo lam yadhab iyo lam yaqum iyo de waa calaamaat ljazma jooga, dee lam iyo waxyaala in iyo waxa waynu arki doona insha Allahu tacaala. Halkaa markuu sheekhu inoo sheegay icraab, maa huwa alicraab, dee markaa inoo sheegay tagyiiru awaakhir alkalima liikhtilaafi alcawaamil daakhilati caleyha lafdan wataqdiiran, haddana aqsaamuhu, aqsaam icraab buu inoo sheegay. Afartan say u kala leeyihiin, wixii ka dhexeeyey, wix mid walba u gaar ahaa ayuu markaa inoo sheegay, soo maaha? Halkan wuxuu ka gelayaa sheekhu waxaa la idhaha baabu macrifati calaamaati alicraab. Haddaba icraabka afartan nooc ee sidaana uu inoogu tilmaamay, calaamaadka ama astaamaha lagu garto ayuu inoo sheegaya. Afartii nooc calaamaad iyo astaamo ay leeyihiin oo lagu garto ayuu baabkeed ka hadlaya. Lirafci arbacu calaamaatin: aldamatu walwaawu walalifu wannuun. Waaye marka calaamaat licraab waxa weeyaan waxaa la idhaha 14 weeyaan, waa 14. Ee waynu arki doonaa, bal midba markiisaynu ogaan doonaa.
Calaamaadka astaamaha icraabka lagu aqoonsado waxa weeyaan, bal mid mid u soo qaada. Rafcaha u horreeyey soo maaha? Imise calaamuu leeyahay calaamaadkaasi? Waxaynu markaa isku baraarujinaynaa labay u qaybsamo: calaamaad asliya wa calaamaad naa'iba wa farciya can ilasl. Mid kastaaba yani calaama asliya oo asaliya iyo wax ka naa'iba oo la yidhaha calaamaad naa'iba. Way marka sheekh wuxuu leeyahay lirafci arbacu calaamaatin. 14-ka waysaynu ogaa markaan dhammaynanu tirsan doonaa insha Allahu. Rafcuhu afar calaamuu leeyahay, astaama afara ayuu rafcuhu leeyahay. Addammatu ayuu leeyahay, waalwaawu waalalifu wannuun. Afarta calaamia uu rafcuhu leeyahay waa dama iyo waawu iyo alifu waa nuun. Damadu dee waa Muxamadun iyo wixii lamida oo goda gudniinkii weeye, jaa Muxamadun oo kale weeyaan. Iyo walwaawo buu leeyahay, jaa abuuka, aabbaha bay abuu, walalifu jaa almuxamadaani, labadii Muxamed baa yimid. Iyo wanuunu, nuunta iyadana afcalu khamsa ay gashaa, yadribaani, ya'kulaani, yaquumaani, waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Afartaasi waxa weeyaan astaamo rafcaha iska leh. Oo maalan markaa jaa Muxamadun, Muxamed markaad ciraabayso waxaad leedahay Muxamedun marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu fi aakhirihi. Jaa abuuka, aabbaha baa yimid. Abuuka faacilu marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamati baa la odhanaya. Marka saddexdani waxay ka naayib yihiin damadii bay farc ka yihiin. Marka aliftiina marka tasniyaha ayaa alifta lagu rafciyaa. Jaa almuxamadaani, almuxamadaani faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idamati. Almuxamadaani yaquumaani, yaquumaani, yataquumaani, yaquumuuna, yataquumiina. Afar misaal ayaa ka baxay. Marka macnaha nuunta iyadu waynu arki doonaa meeshay calaamo rafco ugu noqonaysa, afarta uu ka hadli doonaa. Maala dee yadribaani ka soo qaad ama yaquumaani, waa yaquumaani ficil mudaaric marfuucun wacalaamatu rafcihi bihubuuti nuun baa lagu odhanaya. Wacalaamatu rafcihi hubuutu nuun, nuuntaa la sugay baa markaa u ah calaama markaa u ah. Halka yani markaynu ogaanay rafcaha calaamaadkeedii waa afartaa: addamatu iyada waa asal, waalwaawu waalalifu wannuunu waa naaibaatun ee naa'ibaat can idamati. Haddaba waxa weeyaan damooy intee meelood bay calaamo rafco ugu noqonaysa? Waxaa jira haddana waxa la yidhahdo mawaadicu calaamaat alicraab. Calaamaadka afartan haddaynu marka ka soo qaadano, meele ay degaan bay leeyihiin oo la yidhahdo mawaadicu waxa weeyaan calaamatu rafci. Haddaba rafco calaamaadkeedii afartaha meelahay degayaan. Dama intee meelood bay degtaa? Waawi imise meelood bay degtaa? Alif imise meelood bay degtaa? Nuuni intee meelood bay calaamo ay uga noqonaysaa ee rafco uga noqonaysaa? Fa ama damatu, damadii ugu horeyso asalkayd, fatakuunu calaamatan lirafci, rafcada waxay calaama ugu noqotaa fii arbacati mawaadica, afar meelood, meelayaal afar meelood. Fi lismi lmufradi bay ugu noqotaa, ismiga mufradka, wa jamci taksiir iyo jamcu taksiirka, taksiirka kala jajabiyey jamiciisii, wa jamci lmu'anathi kala dhidigeeyey jamiciisii, ya jamicii assaalimi ee saalimka ah ee nabadgalay. Waalficli bay calaamo ugu noqotaa damadii ficilkii almudaarici ee mudaaric ahaa, maadii amar kuma jira meesha. Alladii waxaa shardiga ficilkaasi alladii mudaarici oo lam yatasil biaakhirihi shayun, halka u dambaysa, xarafka u dambeeya wax la xidhiidha aanu jirin. Lam yatasil biaakhirihi shayun, ya wax ka dambeeya oo la xidhiidhay aanu jirin bay ugu noqonaysa. Ma arkaysaan? Marka dama rafco calaamo ugu noqonaysaa afar meelood fi lismi lmufradi. Dabcan dee markaa dee waqti uma hayno, waana bilowa kitaabkuna dee inuu qaadin baa laga yaabaa. Ism mufrada waxaa la maa laysa muhanan walaa majmuucan Walaa min alasmaa'i sittati aw alkhamsati waxa weeyaan ayaa markaa la yidhaahdaa ism mufrada. Marka waxaa la yidhahdaa maa laysa muhanan, waa waxaan muhana ahayn, aan laba ahayn, walaa jamc walaa majmuucanna aan ahayn, ama jamcu taksiir hada ama jamcu muanas saalim ha noqdo, walaa min alasmaa'i alkhamsati, asmaa alkhamsana aan ahayn, ayaa waxaa la yidhahdaa ismiga mufradka ah. Marka ism mufrada oo macnaha aan dee muhane iyo jamc midna aan ahayn, asmaa lkhamsihi abuuka waan arki doona iyada aan ahayn, baa mufrad loo jeeda. Waxaa markaa mufradka noocaasa marka la rafcinaya waxaa lagu rafcinayaa damma, markaa lagu rafcinaya oo la godaya marka weeyaan. Ma arkaysaan? Kaasaa markaa ism mufradka ayaa markaa loo jeedaa. Waay, waxaa kaloo in arki doonaa, waxaa kaloo markaa dama calaamo rafci ugu noqonaysaa oo dame lagu godayaa wa jamci taksiir, jamcu taksiirka. Jamcu taksiir waxaa la maa tagayara binaau mufradihi, waa wixii mufradka sidii lagu dhisay aw tagyiir markaa uu ku dhacay, tagyiir door waxa ku dhacay. Mada rajul oo kale ka soo qaaday, rijaal markale haddii la idhahdo rijaal, mufradkiisii rajul ahaa qaabku u dhisnaa tagyiir baa ku dhacay. Oo dee maalan siyaalo badan baa lagu tagyiiriya hadda oo ka wada sheegi mayna eh. Maalan waxaa ka mid ah xarakadii oo la bedelo iyo ziyaado. Hadda rijaal markaan idhaahno, raa julun soo raadu may kor dhownayn, jiimkuna sooma godnayn. Ma arkaysaan? Ree julun soo ma aha. Marka la jamay rijaal, raadii kor dhowday maxaa lagu sameeyey? Waa la hoos dabay. Jiimkii rajulun godnaana deisana waa la gudaali, waa la fadxiyey, alif baa lala xidhiyey, rijaal. Marka dee siyaala dhowr ilaa lix arrimood buu markaa tagyiirku isku dhacaaye, oo marna dee isagoo mufradkii in la kordhiyo xuruuftiisii xuruuf kale lagu daro iyo tabdiilu shakli, waxa la yidhaha xarakadii oo la bedelo. Ya marka qaarkoodna waxaa ku dhacaba waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, naqsi iyo xarakada oo waxa weeyaan oo la bedelo ayaa marmar ku dhacaysa. Marka ma rabo hadda inaan waxa weeyaan arrimihiisa aan maaragtay usii banbaxno. Markan ugu horeeya siya dhowr ilaa lix meelood baa takyiirku ayuu noqonaya, lix shay. Hadda rijaalo markaan xarakadiina la bedelay, ziyaada lagu daray, alif dheeraad oon ku jirin rajulka ayaan sheegnay, sidaasoo kale. Hadda rasuul marka la jamcina maxaa la odhanayaa? Rusul. Ma arkaysaan? Ya naqsi baa ku dhacay, tabdiilu shakli waaya, oo rasuul awowgi waa mid keliya, rusulna waa kuwo badan weeyaan, soo maaha? Ma arkaysaan inuu naqsi ku dhacayoo rasuul halkuu ka ahaa dee wowi ku jirtay, hadda wowdii maba jirtabu, rusul un baa layidhi. Marka naqsi iyo waxa ku dhacay tabdiilu shakli, xarakadoo la bedelay waaye. Marka dee waxa weeyaan ilaa lix meelood baa la gaarsiiyaa oo dhowr arrimood baa lagu taqyiiriyaay. Mithaaluma labada idinka dhigay. Marka afartaa meelood ayaa dama rafca waxay calaamo markaa ugu noqonaysaa fi lismi lmufradi wa jamci taksiir. Ism mufradka jaa Muxamedun, jamcu taksiir jaa arijaalu, iyo wa jamci lmu'anathi saalimi, jamac mu'anath oo saalima, jamac dhidig oo saalimahoo nabadgalay. Waxay yidhaahdaan maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni. Jamc mu'anath oo saalima waxaa la yidhaahdaa ya jamcu lmu'anath saalim maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, wixii alif iyo ta mufradka dheeraad ku ah ee mufradkiisii ayaa waxa la jamc mu'anath oo saalim. Mu'anasnimadii dhidigadii shardi maaha. Maa jumica bialifin wa taa'in masiidataani oo la ziyaadiyey waaye. Marka hadda dee mu'minun waaye, mu'minaat ya ayaa la odhanaya. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat. Marka aliftaa iyo tadaa dheeraadka ah mu'minaat Alifta mu'minaat iyo tadaa dheeraadka oo mufradkii dee dheeraadku ahayd mu'minka baa lagu ziyaadiyey. Kaasaa waxaa la idhahdaa jamcu muanath saalim maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni. Haddii midun asal au noqdo, jamcu muanath oo saalim noqon maayo. Way hadda beyd oo kale, abyaat, beytun marka lagu jiro abyaat, abyaadka jamc muanath oo saalim la odhan maayo. Maxaa yeelay maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni ayaynu markaa aynu nidhi taadu asal bay mufradka ku haydo, beytun buu ahaa oo mufradkii yacni beyd ahaa, guri quru ahaa. Abyaatun haddaynu ama beydad, abyaat waay, amwaat, mayitun, amwaat, ma arkaysaan? Marka waxa weeyaan ta'daasi ayaa asal mufradkii ku ah. Jamc mu'anath oo saalima la odhan maayo, jamcu tagsiir buu noqonaya, baab jamcu tagsiir buu markaa gelaya. Waxaa kaluu sheekhu yidhi waxa kay dama ay rafaca calaama ugu noqotaa walficl mudaarici, ficilkii mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shayun, ficilka mudaaric aakhirkiisa aanay waxba la xidhiidhin. Ficil mudaaric oo aakhirkiisa aanay waxba la xidhiidhin, yani waxaa maxaa lama xidhiidhin waaye, lam yatasil biaakhirihi shayun, waxaan la xidhiidhin walaa waaw ljamaaca walaa yaa lmu'anath almukhaadaba walaa alif atathniyati, ya wax aakhirkiisii waxa wey walaa nuunu tawkiid walaa nuun niswa, ilaa shan baa la dhaha waa inaan la xidhiidhin. Yadribu oo kale ka soo qaado, haddii alifu tathniya de yadribaani, ama waaw ljamaaca yadribuun, ama yaa lmu'anath almukhaadaba tadribiin, ama nuunu tawkiid layusjananna wala yakuunan, ama nuun niswa, baab kaleynu marka gelina. Waxaa loo walficl mudaari aladi lam yatasil biaakhirihi shayun, aan waxba aanu la xidhiidhin, laa waawu ljamaacati walaa alifu tathniyati walaa yaau lmu'anath almukhaataba walaa nuunu tawkiidi walaa nuunu niswati, midna shantaa midna lama xidhiidhin. Ficilkaa mudaaric marka la godayo damaa la godayo, yaquumu, ya'kulu, yashrabu, saasaa markaa la odhanaya. Idan maxaan leenahay? Dama waxay rafca calaama ugu noqotay afartaa meelood. Waay, wuxuu markaa sheekh haddana uu ka hadlayaa waxa weeyaan ama alwaaw baa idinku xigtay, soo maaha? Ilaa waxaynu idhi rafca imisa calaamaad bay leedahay? Afar soo mayn ahayn? Adamatu walwaawu walalif wannuun. Dama intee meelood bay degtaa? Afar meelood soo maynu odhan? Dee afartii meelood waa kaa inoo sheegay. Wowda ku xigtaa mawaadicda meelahay ka degtaa imise wey? Wa ama alwaawu fatakunu calaamatan lirafci fi mawdicayni. Wowdu wuxuu waxay astaan calaamo, waxay calaamo ugu noqonaysaa rafcada fii mawdicayni, laba meelood. Fii jamci lmudakari asaalimi, jamca mudakarkee saalimkay ugu noqonaysaa. Waaye, iyo wamaa xumila calayhi, wixii la saaray. Wa fi lasmaa'i alkhamsati, asmaada shantana way ugu noqonaysaa. Wahiya asmaau lkhamsahaasi abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka wa duu maalin weeyaan. Abuuka, haada kani abuuka aabbaha wey, wa haada kani akhuuka walaalkaa, wa xamuuka waxa weeye waa seediga ama sodogaa weeye, wa fuuka afkaagii weeye, waduu maalin ay saaxibu maalin, waa mid maal u saaxiib oo maal qabeena markaa weeye. Waaye, marka wowdii waxay calaamo rafco ugu noqonaysaa waxa weeyaan wuxuu yidhi labadaa meel jamc mudakar oo saalima waaye, yani masalan yadribuuna iyo ya'kuluuna iyo yashrabuuna iyo waaye ayaa jamc mudakarahoo saalima la yidhahda. Shuruuduu leeyahay hadda dee insha allahu ka hadli mayno waqtigeeda iyo meelihiisa kale markaanu ka hadli doonaa. Waaye, hadda masalan dee waa ka ina almuslimiin walmu'miniin waalqaanitiin. Waaye, marna idinku hadda kaasi waa marka lagu nasbiyey waxa weeyaan dee isagoo wow markaa lagu goday, jaaa almuxammaduuna, jaaa azayduuna. Marka wowda markaa wow baa lagu rafciyey, azayduuna faacil marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idamati baa la odhanaya. Wamaa xumila calayhi, wixii markaa isagana lagu xambaaray Oo la haleeshiiyey ayaa isaguna markaa ka mida. Dee ciliyuuna iyo ahluuna iyo cishruuna iyo baabkiisa, yani 20 ilaa 90 laga gaadho, waxaa la yidhaahdaa waxaa la haleeshiyey jamcu mudakar oo saalima. Maaha jamcu mudakar oo saalim, dee shuruud buu leeyahay oo kii shuruuddii baanu lahayn, oo dee mufrad buu leeyahay oo kanuu leeyahay oo kanuu leeyahay la odhanaya, ma garanaysaa? Marka 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, waaye ilaa 90 cadadka intaa tirada halkaa cuqadka halkaa ma arkaysaan. Waxaa marka haddaad ta cindii 20 riyaalan, 20 riyaal baan haystaa. Ya ile cindii 20 marka waxa weeye waa mubtada xagga daba maray oo marfuuc ahoo wowdaasaa lagu rafciyey niyaabata can dama, liannahu xumila calaa jamcu mudakari saalim. Waaye 20 iyo baabuhu baa la yidhaha, waa halka maaragtay ilaa 90 laga gaadho, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Ya jamc mudakaro saalima ayaa la haleeshiyey. Waxa isagoo jamc mudakaroo saalima magac loo bixiyana sida ciliyuun oo kale, wamaa adraaka maa ciliyuun, maxaa ka ogeysay ciliyuun wuxuu yahay? Wamaa adraaka maa maxay uu yahay ciliyuun? Ma ismu istifhaam mubtada wey, ciliyuuna khabar wey marfuuc. Marka ciliyuunka waxaa la yidhahdaa dee waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa jamcu mudakar saalim maahe, xumila caleyhi isaga waayo isagoo jamc mudakar oo saalima jamcu ciliyina ayaa magac laga dhigay. Ma diiwaanka ahlu jannaha waxa ma meel darajo sarrayso ay ahlu jannuhu gelayaanba, si kastaba ha la yidhaahdee waa meel wanaagsan weeyaan. Marka wuxuu leeyahay isagana waxaa lagu godayaa wow baa lagu godaya. Wa fi lasmaai alkhamsati wow baa lagu godaya. Asmaada shanta ah, shanta waa maxay? Abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka duu maalin. Shuruud bay waxaan wada leeyihin, laakiin dee kitaabkeena ajru weeyi, bilowna weynna. Haadaa abuuka aabbahaa weeye. Abuuka ama jaa abuuka aabbahaa baa yimid. Jaa ficil maad, abuuka faacil marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu ism min asmaai alkhamsati. Wa akhuuka walaalkaa weeye. Haadaa akhuuka ama jaa akhuuka walaalkaa baa yimid. Calaamatu rafci waxaa alwaawu niyaabatan can idama liannahu ism min asmaai alkhamsati baa oranaysa. Wa xamuuka, xamka waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan wixii xagga qaraabada xaaskaaga, ya ma sodiga ahaada ama seediga ahaade, wixii xagga qaraabada ka yimaada xagga dumarka ayaa xamuuka la yidhahda, oo haweeneyda qaraabadeeda. Wafuuka waad garanaysa de waa afkaagii wey, waa bimacna alfami weeyaan. Ya haddaad tiri haadaa fuuka, walyaa kani afkaagi weyn, fuuka waasicun, waar afkaaga weyn ah fuuka waaye bimacna alfami wey. Waxaan shuruud buu leeyahay. Waduu maalin ay saaxibu maalin, duu waa inay bimacnaa saaxib tahay. Ya fuukaduna waxa waa inay miim ka khaali tahay. Haddaad famun tidhaahdo miim meesha keento, xaraka caadiya la icraabaya. Waxaad leedahay haadaa famuka, ra'aytu famaka, nadartu ilaa famika, khaali min almiim. Waxaan odhanaa asmaa shuruud badan buu leeyahay oo aad u hadal badan. Marka baabkiisa insha Allahu la gaaro muntamika wixii lamida. Asmaa'adan shanta ah ya qur-aanka iyo dee sunnahana mid walba misaal baa looga heliyey. Shantani asmaada marka la godayo, ama faacil ha ahaado ama naayib faacil ama mubtada ha ahaado ama khabar ha ahaado, wow baa lagu rafcinaya. Waay, maxaa markaa uu sheekha uu yidhi? Wa ama alalifu fatakunu calaamatan lirafci fi tathniyati alasmaa'i khaasa. Aliftu waxay rafac calaamo ugu noqotaa asmaa'ada tahniyeynteeda marka la tahniye laba laga dhigo gaar ahaan, khaasatan akhusuha akhusu biha khaasa, khaasatan gaar ahaan. Macnaha tathniyat lasmaa un bay gaar ku tahay loo jeedaa aliftu. Jaa almuxamadaan, ya waay, hada kitaabaan waa laba kitaab weeye, haadaani kitaabaan. Marka asmaada marka la tasniyeynayo alif baa lagu rafcinaya. Jaa almuxamadaan, marka almuxamadaanida aliftaasaa lagu rafciyey niyaabatan can idama, waxa weeyaan ayaa markaa la odhanaya.
Wanuun waxa la ciwadun can altanwiin aladi fi ism mufrad. Nuuntan xagee ka timid? Almuxamadaani, tanwiintii muxamadun halkii aan saarayd bay markaa ciwad ka tahay. Maxaa marka ama nuunu, nuuntii, fatakunu calaamatan lirafci fi lficli mudaarici, ficilka mudaarici calaama ugu noqonaysaa nuuntu, ida itasala bihi, markuu ficilkaa la xidhiidho, damiiru tahniyatin, damiir laba ah oo laba u noqonaya, aw damiiru jamcin, ama jamca damiirkii, aw damiiru mu'anasati almukhaataba, ama gabar lala hadlayo damiirkeedii oo ya oo ya-da markaasi ah. Nuunti ilan waynagii aad ogeydeen rafa calaamaadkeeda markuu dee inoo tirinayey, waa kii waxa weeyaan dee inoo sheegay afar markaa inay tahay. Markaa nuuntiiba kii saddexaada, wa ama kii afraada. Wa ama nuunu fatakunu calaamatan lirafci, waxay rafa calaama ugu noqotaa fi lficli mudaaric, ficilka mudaaric, ida itasala bihi damiiru tahniya, waa yaquumaani iyo taquumaani, aw damiiru jamcin, ama jamc damiira oo wow loo jeedo, waaw ljamaaca, almuxamaduuna yaquumuuna, yaquumuun, aw damiiru lmu'anasati almukhaataba, taquumiina. Marka dee yaquumuuna ficil mudaaric wa calaamatu rafcihi waxaa la odhanayaa waxa weeyaan hubuut nuun, laakiin wowda iyo alifta iyadu faacil bay igu noqonayaan oo dee mabni cala sukuun fi maxal rafc baa la odhanaya. Laakiin marka la leeyahay jaa waxaa yimid almuxamadaani, almuxamadaani faacilu marfuuc wacalaamatu rafcihi hubuutu nuuni niyaabatan can idamati. Almuxamaduuna yaquumuuna, ya haadihi almar'atu taquumiina, gabadhani way tegi doonta, way kici doonta. Afcaalu khamsa lagu magacaaba oo macnaha shan misaal baa ka imanaya. Alifta laba misaal baa ka imanaya, yaa lagu bilowdo almuxamadaani yaquumuun, antumaa taquumaani, marka ay joogaan ee mukhaatab yahayna antumaa labadiinani ayuha aalibaani taquumaan, humaa yaquumaani, waaye wahum yaquumuuna wa antum taquumuuna. Anti markeeda waa muanad mukhaataba iyadoo wahiya la oranaya anti taquumiina, heblaayoy waad kacaysaa. Waxaa la yaa almuanath almukhaataba la waynay joogto. Markaa saasay afcaal khamsa u yidhahdaanoo shan misaal baa ka imanaya. Alifta marka lagu rafcinayo intaa lagu bilowdo oo mukhaataba, in ya lagu bilowdo ghaa'iba, wow marka uu yahayna in taa lagu bilowdo oo marka antum taquumuuna, iyo in ya lagu bilowdo yaquumuuna la yidhaahdo. Ama marka waxa weeya yaa muanath, maxay ahayd, damiir muanath mukhaataba waa ya keli weeye, waxaan ujeeda waa ta keliya. Anti taquumiina, ta'kuliina, tashrabiina. Ficilka afcaalu khamsana waa la yidhaahdaa, ficilkaa mudaaric oo shantaa mithaal buu leeyahay. Afcaalu khamsa waxa loo yidhi waxa isagana lagu rafcinayaa oo calaamo rafca ugu noqonayaa nuunka sugitaankiisa la sugo. Waay waqtiba gaarin kolley 40 bay yidhahdeen waxba insha allahu tacaala waynu halkaasaynu ku daynaynaa. Marka waxaynu ogaan doonaa waxa weeyaan yani baabkan waxa weeyaan calaamat licraab iyo marka icraabkii dee tacriif icraab waynu soo sheegnay, anwaacuhuna waynu sheegnay. Ya waxaa jira marka calaamaat licraab wax la yidhaahdo 14 calaamo weeyaan, usuul iyo furuuc bay u qaybsamaan. Ka horeysa ayaa asala, ka dambena farc buu noqonaya. Marka calaamaadkaasi mid kasta meesha uu degayo mawaadic ayaa mawaadic calaamaat icraab baa marka la yidhahdo. Marka haddaba rafa calaamaadkeedii afartaa aynu soo sheegnay, berri insha allahu tacaala waxaad isku soo darsanaysa ad ogaan doontaan inta meeloodi ay kala degeen. Ya dama intee bay degtay, dee waa ka markaa inoo soo sheegay. Wowdu intee meelood bay degtay, waxa weeye aliftu intee bay degtay, nuuntu intee meelood bay degtay. Marka mawaadicdaasi calaamaadkii rafa calaamaadkeediia inta ay berri yihiin ba ayaad insha allahu tacala aad keeni doontaan haddii Ilaahay uu idhaahdo. Markaa dee saasaynu markaa anwaacdii usii wadi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nastaqfir natuub ilayk.